Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaantiisba xaalka Bariga Dhexe oo maraya Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan weeraro cusub Maraykanka inuu ku qaaday Iiraan, Iiraan oo kaga jawaabtay gantaalaha kruuska badda inay ku garaacday qaar ka mid a maraakiibtii Maraykanka ee ku sugnaa biyaha Baxrul Carab ilaa Badweynta Hindiya. Xaalka Bariga Dhexe oo sii kululaaday, Israa'iil oo heegan buuxa gashay iyadoo markaa u diyaargaroobaysa dagaal kale oo toosa oo dhex mara iyaga iyo Iiraan. Jawiga guud ee waa sidee Bariga Dhexe? Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo aanu ka soo ururinay qaybaha warbaahinta caalamka ayaynu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Intaan ku jirnana wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Gebi ahaantii barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay xaalka Bariga Dhexe oo halis weyn iminka laga soo sheegayo in dagaalkii uu sii kululaanayo ayaa la sheegayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay haddaan idinla wadaago, waxaa la leeyahay telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay duqaymo culus ayay Maraykanku sameeyeen oo cusub iyagoo ku qaaday Iiraan, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah ay dhinteen ciidanka ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oo mid ka mid ah uu halkaa ku dhintay duqaymaha. Haddaba ciidanka Maraykanka ayaa dhowr goobood oo Iiraan ku yaalla weeraro ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay, halka Tahraan iyaduna ay weeraro ku qaaday dalal ay ka mid yihiin Baxrayn, Kuweyt, Urdun, Qatar iyo meelo kale. Haddaba dhanka kale warar kale oo soo baxay goordhow waxay sheegayaan weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan inay ku dhinteen saddex ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen gobolka la yidhaahdo Khostaan oo ku yaala galbeedka Iiraan, halkaasoo weerarada Maraykanka ay bartilmaameysadeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo IRNA. Haddaba ciidamada taabacsan ilaalada kacaanka Iiraan bayaan rasmiya oo ay soo saareen waxay sheegeen in ay arrinkaasi jawaab kulul ka bixin doonaan oo ay Maraykanka gacmahooda ku ciqaabi doonaan. Waay sheekadu markaa Maraykanka muxuu sameeyey? Weeraro cusub. Weeraradaasi waxaa ku dhintaa la leeyahay hal meel askari ilaalada kacaanka, mid kale saddex kale oo ilaalada kacaanka. Marka weerarka waa soo kululaanaya. Iiraan marka waa xanaaqday, baashii ciyaar ciyaar waa dhaaftay, aan ku duqeeyo waa ku duqeynayo filimkii wuu dhaaftay. Iiraan waxay cabbaysatay gantaalo waxay haysataa la yidhaahdo kruuska dhanka baxriga ama badda ay haystaan. Gantaalahaas marka waa kuwii hadda ka hor ay nagta kaga saareen maraakiibtii waaweyneed ee diyaaradaha xambaaraya Maraykanka ee ay halkaa kaga eriyeen. Waa kuwa Maraykanka uu ilaa hadda ka baqayo inuu soo maro Hurmus oo uu gacan u taagay. Gantaalihii ayaa marka lasoo bixiyey makhribkii, waxaana lagu asqaysiiyey, lagu garaacay qaar ka mid ah maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Baxrul Carab, meesha la yidhaahdo badda Carabta, ilaa Hurmus meel ku dhow, ilaa badweynta Hindiya ayay u carareen aan leeyahay maraakiibtii waaweyneed. Xaaladdu marka waxay u muuqataa cirka ayay isku sii shareertay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey tallaabada Iiraan ay kaga jawaabtay weerarada cusub. Haddaba ciidanka Iiraan ayay sheegtay wargeyska telefishinka Alcarabiya, wuxuu yidhi ciidanka Iiraan waxay qaadeen weerar ay isticmaaleen sawaariikhda garbaha leh, iyaga oo ku qaaday maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda ayay ku qaadeen ayaa la leeyahay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay ciidamada Iiraan ayaa weerar ballaaran oo sawaariikh kuwa garbaha leh ah oo dhowr xaba ah ku weeraray maraakiibta Maraykanka ee ku sugan xeebaha badda, waxaana la sheegay telefishinka Iiraan inuu si rasmiya usoo bandhigay weerarkaas. Afhayeenka Iiraan ciidamada waddanka Iiraan ayaa sheegay in ciidanka Iiraan ay sawaariikhda garbaha leh ku garaaceen.
Maraykanka maraakiibtiisa ku sugnaa dhanka Baxrul Carab, waxaana la sheegay in ay la kulmeen mid ka mid ah gantaalaha ay ku dhacday markab la yidhaahdo kuwa dagaalama oo uu Maraykanku leeyahay, in markaa nagta laga saaray oo halkaa lagu qararamsaday. Waaye sheekadii marka waa kululaatay markabkii. Marka maxaa leeyahay? Maraakiibtii dib u gurashay bilaabeen, badweynta Hindiya aadayan. Iyaga markii meelahan markii nabad jirto oo xabad joojin jirtay meelahan ku feesteeyaan, laakiin markii gantaalahan alaabtan bilaabato way cararayaan, waxay tegayaan badweynta Hindiya, halkaasay marka ay maaragtay joogayaan. Marka xaalku marka weeraradaas kulul ayaa caawa la isdhaafsaday, iyadoo sidoo kalena laga baqayo in dagaalku uu faraha ka sii baxo. Waayahay, Israa'iil marka iyadu xaalkeedu waa sidee? Dagaalka ma soo gashay mise weli ma soo gelin? Maraykanka wuxuu leeyahay joog, ha isku soo gelin dagaalka weli, sheekadu maaragtay weli waayo joogaa leeyahy. Iyaduna waxay leedahay heeganaan galay, kanaan galay ku haysaa. Haddaba marka ardituso wararkii ugu dambeeyay Israa'iil laga soo qoray, waxaa la sheegay in heegan culus uu ka jiro magaalada Talaabiib, iyadoo u diyaar garoobaysa wareeg kale oo dagaal oo saddexaad oo ay la gasho Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay dhankoodu inay diyaar u yihiin dagaal saddexaad oo Iiraan iyaga dhex mara. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa isaguna sheegay in ay filayaan dagaal inuu qarxo dhanka Lubnaan iyo Iiraan intaba, iyaguna ay u diyaarsan yihiin sidii markaa ay iskaga difaaci lahaayeen dagaalkaas. Nimankaanu marka maxay leeyihiin? Annagu ta'ahub baa ku jirnaa, diyaar garow, heegan aan ku jirnaa. Macnaha iyagu hadda waxay iska dhigayaan inaysan dagaalka qaybka aynaysan ku jirin, laakiin heegan aan ku jirnaayo, sinaba baashu hadday sii socoto xabadda ma la fursan doono leeyihin, ma la isdhaafi doono, marka waa la isgaraaci doonaa. Marka waxay leeyihiin wareeggii saddexaadaa binoo bilaabanaya annaga Iiraan. Iiraan ayaga laba jeero horaa la istijaabiyey. Hadda marka waxay leeyihiin wareeggii saddexaad, ajawla thalitha lahaa, wareeggii saddexaad aan mar dhow isku fara saaraynaa. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay mareen. Dhankii marka diblomaasiyaddii Bakistan, dadaalkii ay waday, heshiiskii laga shaqaynayay muddo la waday, waa la heshiiye lalahaa ilaa meesha Bakistan ilaa Switzerland, xaggee ku dambeeyey? Haddaba marka waxaan leeyahay weli ma quusan Bakistan. Bakistan weli waxay rajo ka qabtaa in waxa kan meesha lagu joojiyo oo wadahadalkii lagu soo laabto, si aysan sheekadu faraha uga sii bixin. Xaalku faraha hadduu ka sii baxo way sii xumaanaysa ay leeyihin. Haddaba marka waxaa wada hadlay ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, iyo taliyaha ciidanka Bakistan, Generaal Muniir ninka la yidhaahdo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Caraaqji ayaa la hadlay, warar bixinadii ugu dambeeyeyna ay kala qaateen taliyaha ciidanka Bakistan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war ay caawa soo saartay waxay sheegtay Caraaqji inuu la hadlay taliyaha ciidanka Bakistan, waxayna ka wada hadleen waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay mandiqadda iyo xaalku hadda sida uu yahay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in Caraaqji uu si kulul u cambaareeyey weerarada cusub ee Maraykanka uu ku soo qaaday Iiraan, wuxuuna u gudbiyey taliyaha ciidanka Bakistan in Maraykanku si cad uu u jebiyey uuna ku xadgudbay heshiiskii hore loo gaaray. Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday taliyaha ciidanka Bakistan in weerarada Maraykanka Iiraan ay ku qaadeen ay toos u jebiyeen shuruudihii heshiiskii isfahamka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa u arkay qirashada Washington inaysan u hoggaansamin heshiiska, waxaana uu sheegay intaasi ay meelka dhac ku tahay heshiisyada la gaaray iyo kuwa xitaa mustaqbalka la gaari doono. Caraaqji ayaa uga digay taliyaha ciidanka Bakistan tacabur kasta oo ay qaadi karaan ama tallaabo kasta oo ay qaadi karaan ciidamada Maraykanka in markaa ay keeni karto dhibaato weyn haddii aanan Bakistan aysan ka hortegin. Caraaqji wuxuu sheegay go-aanka ciidamada qalabka sida ee Iiraan ee ah inay isdifaacayaan inaan marnaba laga laaban doonin. Madax bannaanida dalka iyo sharafka shacabka ayuu sheegay Iiraan in ay isdifaaci doonto. Waaye marka Xaalku caawa halkaasuu marayaa. Bakistan weli rajay qabtaa wadahadalka in lagu soo laabto, laakiin meel maraakiibtii nagta laga saaray, jugta la iska geliyey, Iiraan ciidanka ilaalada kacaanka laga dilay, xaalku marka waa loo yaabaa. Weliba saameyn weynay arrintu yeelatay oo dowlado badanay kusii fiday oo Iiraan ay duqaynaysaa: Baxrayn, Kuweyt, Qatar, Urdun, Ciraaq, meel ay dhaaftay male. Keliya waxaa haray Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo dowladahan oo dagaaladii hore meelihii ay weerari jirtay Iiraan ka mid a. Haddaba xaalku siduu ku dambayn doonaa? Ma laysku noqon doonaa caawa mar kale? Difaaca laysugu jiraa? Maraykanku ma weerar kale soo qaadi doonaa? Haddaba waa ka warsugaynaa wixii xaalku meesha uu ku dambeeyo. Haddaba wixii soo kordhaa barnaamijyadayda dambe, haddii Alla idmo, ayaan idinkula socodsiin doonaa. Akhyaaray, wixii cusub halkan ayaad kala socon doontaan, innagoo idiin soo gudbinaynaa barnaamijyo xaqiiqada ku salaysan, adinkoo heli doona macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka si aad mar walba u hesho barnaamijyadan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.